Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, maanta ay tahay alyowm alarbaco. Ilaahay maanta uu qadiray dad walaalaha loo soo dhiibay dharkaana ujeediin, laga soo dhiibay dalka Ingiriiska. Labadii bah waaye oo ka dhintay Cabdifataax marxuumka, Allah u naxariisto. Waa kan insha Allah haddaan rabnaa inaan ku wareejino. Maantaan jaanis u helnay, jaaniskii aan heli waaye. Dukaanka Cadey Aawo aan dhignay si guri aan u dhigan culeyskiisa oo laisku hela leh. Waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa inta soo baxsatay. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Cabdiqanin waa kanaa wajarka weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta ay tahay alyowm alarbaco. Channelka naga daawanaysaan waa Samafal Abukar Baaxamiish. Haddaan ugu cusubta waa kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtan waan ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowm alarbaco, waxaan joognaa dukaanka Cadee ah uu ku yaalo gaar ahaan masjidka Sheekh Muxudiinka.
Degmada Xamar Jajab.
Degmada Xamar Jajab. Labadii maamo oo ilmaha agoonta haysatay oo labadii bah ahaayeen, maanta waa loo soo dhiibay, waana soo gaarsiinay insha Allah bismillahi kariim. Maanta ay Ilaahay uu ka raali noqday inaan u gudbino insha Allah. Wiilkan yarka isagana waa nala socdaa.
Cabdalla Rasaas.
Cabdalla Rasaas, magaca miskiinka.
Maasha Allah, awalan waan salaamina asxaabta ku xiran Abuukar Baxamiish. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maasha Allah, ujeedin inta walaal oo Man Soomaaliya waa mahadsan yihiin.
Man Soomaaluna.
Inta walaal oo khayrka ka Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Oo maqastaan daduulan ku dirnayna.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Waa kan dharka loogu soo talagalay, Ilaahay duraan uu ka noqdo. Marka insha Allah Ilaaha u barakeeyo. Marka walaalaheena ilmahaas insha Allah agoonta loogu soo talagalay inay qaybsadaan si u noqoto. Ingiriiska lagu soo dhiibo ee mas-uul ay ka tahay Maama Sacdiyo oo ujeedaan umalaynaa. Kaliibkan waa arki doontaa, loorkiina waa ka loorkiina waa ujeedaa Abuukar Baaxamiish. Marka insha Allahu tacaala qaabkay u qaadayaan, Ilaahay ha u barakeeyo igan insha Allah. Waa ka labadoo hadal insha Allah.
Inoo kaalmeyso walaal, Ilaahay u kaalmeeyo. Intiinoo soo dhiibtin Ilaahay caafimaad Allah siiyo, baraka iyo iimaan Allah siiyo. Intiinoo kaalmeyso Ilaahay u kaalmeeyo, intii haasna Allah usoo dhiibo, khayr Allah soo dhiibo. Aragna Ilaahay anigan Allah noo soo dhiibo.
Ilaah meeshaa kasoo bixiseen Ilaahay bedelkeeda Allah.
Ilaahay caafimaad Allah noo siiyo.
Insha Allah waatan bahyartan, waatan iyo baaweynta waaye. Dadkii kala soo saacidi karo walaalaha insha Allah goobgoobtana waa arki doontiin, nala socda insha Allah. Walaalahaaga waatan soo dhiibay.
Asalaamu calaykum. Walaalahayna noo soo dhiibeen, khayr Allah idin siiyo. Bedelkaa kasoo bixiseen bedel khayrkeeda Allah idin siiyo. Maasha Allah.
Dhib malaa insha Allah, xishoodaa kastoo iskaga jiro. Waatan insha Allah haddana nala fiirsada dadka lagu soo dhiibay ilmaha agoonta, qofkii soo saacidin karo. Laba bah waaye.
Salli salaada xataa ma soo tegin.
Marka insha Allahu tacaala meeshay kasoo baxeen badan oo barake leh, Ilaahay ha u barakeeyo dadkan walaalaha loo soo dhiibay, Ingiriiska lagu soo dhiibay.
Maasha Allah, maasha
Qofkii kala soo saacidi karo ilmaha waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Gadi ujeediinaan umalaynaa dad walaala ugu soo talagalay. Hal mar walaashii adoo raali, meeqa ilmaa ku joogaan? Maamadan bahyarta todobaa u joogaan, bahweynta waa maasha Allah todobaa u joogaan, alxamdulilah. Bahyartana labaa u joogaan ma. Marka insha Allahu tacaala inta kale soo saacidi karto. Abo maxaa lahaay marxuumkana Boosneer uu ku dhintay Ramadaankii waa insha Allah dad walaalaha loogu soo talagalay. Waa kan meesha ku shiiday Cabdiqanin, waa kana hudheyn uu geli jiray, hudheyn si fiican u yaqaana, asaa laga rabaa marka si u baangeela insha Allah.
Maasha Allah, walaalaha khayrka jecel dad usoo talagalay waa xaqa.
Cabdalla saas maxaa kaleeda adiga? Waaka ujeediin insha Allahu tacaala iyagana Ilaahay idinkiisa walaalo ee soo dhasheen waayo, isku aabba ah, laba bah waayo. Iyagana Allah u barakeeyo, waqaalo inay noqdaan wax kaloo mal insha Allahu tacaala. Waa kan wada qaybsada. Waa ka ujeediin mo qabo aw waxa aw kulli waa ku jiraan, shunta kale waa ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala nala socdo walaalaha kheyrka jecel.
Weyn cunkeed ma aha amana.
Waa kan maanta insha Allah Cadii Aawo dukaankeeda albitar iyada waaye, labada cid inay kala bixisaa la rabaa insha Allah. Saas ma Cabdalla saas.
Anaa ka qaadaa markaas.
Ilmahan agoontaana insha Allah cid alle cidii soo saacidi karto insha Allah. Insha Allah dadka ku shaqeynaya insha Allah waa ku sheegay sidaa hore.
Bursaneer insha Allah kullu nafsi daa'iqatul mawt, marka laga geeriyo dhigaysaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim adduunyada wax laga qaadaya iska yar.
Waa kaa insha Allah. Inta soo baxsata, inta kale waxaan leenahay Allah barakeeyo, walaalaha kalena hala soo fiiriyo ilmahan. Wadaadka oo maanta oo tiirku waa, alxamdulilah, ilaaha ka jeclaada, alxamdulilah, ilaahay qabrigiis waasac Allah uga Cabdifataax walaalkaan dhihi jira, maasha Allah.
Ninkii yaqaana yaqaan.
Ninkii yaqaana yaqaan, reer Xamar Jajab asal waay, maasha Allah.
Horta meeshan waxaa yaala ku sheega Abukar. Ayada ilmeheeda laba yar yar waaye. Intayba ay la egyihiin ha ka baxsato.
Okay waay, maasha Allah.
Intayba iyada ilmeheeda la egyihiin ha ka baxsato. Gabadhaan inta ilmeheeda la egyihiin ha ka baxsato.
Maasha Allah, saasaa la rabaa, waqaalanimo saas waay.
Wixii kale waaweynkan waa la qaybinaaye.
Hay.
Fiiri. Farahaaga la gal adi.
Telefoonka isku
Adna farahaaga la gal.
Saasaa beeleebe.
Wixii ilmahaaga la eg ka baxsa, iyada wixii ilmaheeda eg ha ka baxsato. Tarxadaha dee beriin waa qaybina markaas. Tarxadaha wixii tarxad aragtiin soo.
Hoos cun ah wallahi, waa cunaa wallahi. Haddii aw meeq maal jidka waa gamar waaya, gadaala gamar jira, waa dhuumaya.
Dee maxay ku leedahay alaabta gadgada ah.
Inta noo dhigaya.
Waxaas ceeb.